Mucjisooyinkii lagu arkay meedadkii la gubay. Qaar ayaa la arkayay iyagoo magacii qofka gubay ugu yeeraya, halka lafaha qofku ay ku basbeeleen hugun ka baxsan midka dabka laga maqlay. Waa kan mid ka mid ah dadka meedgubayaasha ah oo ka warramaya hadal dhagaha loogu shubay isaga oo keligii ah gelinkii dambe ee habeenka, maadaama uu shaqo night shift ah uu ku jiray. Waxa uu sheegay inuu indhihiisa uu ku arkay dhaqdhaqaaq uu samaynayo meydku, gaar ahaanna dhaqdhaqaajinta faraha. Waxa uu yidhi: "Waa maalintii aan shaqada aan ka shaqaynayay 19-ka sano ee lasoo dhaafay ee mushaharka fiican lagu bixiyo go'aansaday in aan ka tago, aniga oo warqaddii iscasilaadda u qoray maamulka sare, iyaguna waa ay iga aqbaleen. Waxay igu darrayd goortii la ii keenay islaan waayeel ah si aan meydkeeda aan u gubo. Waraaqaha waxaa ugu qornaa Dorothy Hutchinson oo ah magaceeda rasmiga ahaa. Habeenkii kolkii ay saacaddu ay soo gaartay 2dii habeennimo ayaan daaray birta sida qolka yar u samaysan ee qofka dhintay lagu tuuro, si birtu ay u kululaato ilaa ay ka caddaanayso ama midabka casaanka ah ay ka yeelanayso dabka awgii. Shanqarta lafaha iyo jidhka kale ee dabku uu baabi'inayo toos baan u maqlayey. Waxaa wax kasta ay isbeddeleen markii ay magacayga iigu yeertay. Hadda anigu maba aqoon nolosheedii, ismana garanayn. Waxaa kale oo mahadho igu noqotay, habeen kasta waxaan hurdada aan ka soo boodaa isla saacaddii aan gubayay meydka Dorothy Hutchinson. Waa markii aan si shakhsi ah aan u go'aansaday in meesha aan isaga cararo, aniguse uma sheegin shaqaalaha kale iyo madaxda midna. Cududaar kale ayaan sheegay, sida in aan ku daalay iyo wax la mid ah." Ninka qisadani qabsatay waa Harold Bennett. Sida qofka dhintay meydkiisa cardaadiiqaha looga dhigayo iyadoo la adeegsanayo meel sidii foornada rootiga lagu bisleeyo oo kale ah, balse la casriyeeyey oo bir adag oo gubanaysa meytida lagu sulayo, waa arrin laba weji leh. Mid la xidhiirta dhaqanka ummadi leedahay, gaar ahaana dadka aaminsan diinta Buddhismka, diinta Hinduuska iyo qaar kale, halka qaybo dadka ka mid ah ay ku sheegeen doorasho shakhsi ah, iyagoo ay ka dardaarmeen in meydkooda la gubo ilaa uu dambas uu ka noqonayo. Dhaqanka noocan ah ee meydka lagu gubayo heerkulka aadka u sarreeya ilaa ay lafuhu ay ka burburaan, dambasna ay ka noqonayaan muddo saacado kooban ah. Helen Bridgard oo 86 jir ahayd markii ay geeriyootay, aniga ayaa qoyskeedu meydkeeda ay ii keeneen si aan u burburiyo oo dambas aan uga dhigo. Makiinadii dabka ahayd ayaan daaray iyada oo dhex taal. Dariishad muraayad ka samaysan ayaan ka daawanayay isbeddelka ku dhacaya jirkeeda ilaa lafaheeda. Xubnaha jirkeedu markiiba waa ay kala daateen. Lafaha ayaa ku xigay oo qolfoof ayay noqotay. Marka saacadda laga eego heerkulka waxa uu marayay 1620 digrii. Isla lafihii ayaa dhuxul u ekaaday, ka gadaalna waa ay burbureen oo dambas ayay noqdeen aniga oo arkaya, ayuu yidhi. Iscasilaadaydii shaqada ayaan u gudbiyey halka loo yaqaana Auckland Memorial bishii Abriil. Uma baahnayn in aan codad iyo fiidyow caddayn ah aan ka duubo wixii aan la kulmay, laakiinse waxaa muhiim ii ahaa in aan shaqada iyada ah aan si deg deg ah aan uga tago, ayuu yidhi. In meydka dadka la gubo waa xaaraan iyo dembi weyn diimaha Ibraahimiyada la isku yidhaahdo oo dhan, sida Islaamka, Masiixiga iyo Yuhuudda. Adduunka badankiisa lagama jecla, xitaa gaalada badankeeda ma sameeyaan. Cremation ama meydka la gubayo waxaa laga soo gaaray dhaqamo hore oo qadiim ah, gaar ahaana sabankii Stone Age-ka, 3000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Hindiya, Yurubta Galbeed sida Griiga iyo Roomaankii ayaa ku dhaqmi jiray. Waxaa kale oo caan ku ahaa dalalka Bariga Dhow, Jaban, South Korea, Hindiya. Waddamada haysta Buddhismka sida Thailand, Shiinaha iyo Taiwan ayaa caan ku ah. Dhanka Yurubna waxaa nidaamkan meydka la gubaya ku dhaqma Sweden, Denmark, Slovenia iyo UK. Dalalka kale ee caadadan ay soo gaartay balse aanay ku badnayn waxaa ka mid ah Kanada, Australia iyo Maraykanka. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.